Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool ayaa si wadajir ah u kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobabka daadadka la socday ee ku da'ay magaalada Xudur oo bulshada qaar xaafadaha uga barakaceen. Goobaha sida gaarka biyaha u saameeyeen waxaa ka mid ah dugsiyada waxbarashada ku yaala xaafadda Bulow oo ka mid ah xaafadaha ugu facweyn magaalada Xudur, waxaana ku yaala inta badan ceelasha biyaha laga dhaansado ee magaalada iyo beeraha qudaarta laga soo saaro. Maamulka ayaa kormeerka ugu kurgalay sida daadadka u saameeyeen shacabka degan xaafadda Bulow, tirada barakacday iyo xaaladda kuwa weli ku sugan xaafadda. Waxaa xusid mudan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee guutada sagaalaad gobolka Bakool oo ka qayb qaatay gurmadka loo sameeyey dadka guryaha biyaha ka galeen. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Bulow ayaa maamulka uga warbixiyey nimcada eebe ay heleen iyo saameynta daadadka la socday.
Siyata amilamdahayda biyan gala halkan sariirliska korsaar ilentiya bariisay rafaad iyo sariiranta lagu kubiyey meelahay muslim ilaahay nin muyti saastaydo halkan ka badbaadi iyaalka way ku guuri ido haddaba biyo dhaafadhi.
Simago walaahi gandarahayan walaa yar sugliin guraay reede madi shansaa geena ma hayti horta odhi awlaadaba i surfiyaa i jiirgaame i sanani wareegadaay walaa in karsadaani budidi ilaahshiidii walaa dhan hasla seerarende reede madii dhatangna rafaad walka noolaya hata awlaada iyo yoqal nin taraasan beelolaymina jeytanaanin sansangaraya gedarko geefa fadhiyahay haa reede hatana reedkay walba ka hadlaawsana howal hamaad aragaawba wal karsado.
Maamulka sidoo kale waxa ay kormeereen qaar ka mid ah barakacayaasha degan duleedka magaalada Xudur oo goobaha qaar cooshadihii ay deganaayeen biyo ka qaadeen. Hase ahaatee khasaare kale kama dhalan roobka gu'ga oo xilli hore ka da'ay magaalada Xudur. Maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool marka ay soo gabagabeeyeen kormeerka waxa ay ka warbixiyeen xaaladda dadweynaha xaafadda Bulow iyo nolosha barakacayaasha, waxayna fariin u direen cid kasta oo gacan ka geysan karta inay usoo gurmato shacabka degmada Xudur oo dhowr iyo toban sano go'doon ku jira.
Hatana dadkii oo baahnaay oo guryaajo ku qaxi wayba lenaa walaay lanka gargaaran fadii koro hay-adaha iyo dowladaha ban sheegana ani gargaar leen fadii xillo soongna walka jara soonkan oo kale dadka masaakinta wal gargaara jari.
Hata qofka dhamaday mase qof wala ka deeran ma jaraan, laakiin may jarta dhibaatooyin oo saameeytay inta dadka xaafadooyo degnayan ku tabaano xaafadooyo magaalada anbahano lambalankiisu qaraabadiisahay mayl eraayus la degaya sababtay xaafadooyinka shalduunyin qaar may saaranyiin walyar taag ee saaranyiin gudaajo guryaalka dhatiyo biima galna, laakiin banaanka bidka eh bii galan, qaarna guryaalka guda eh macal banaanka eh wal banaa mala ilaa hatana saasu may baahan dadkii deganayna ku qaxan.
Mayanka baaqane dadka muxsiniinta ah ama Xudur roogay ama dibad jaray ama jaaliyad haadoy iyo dowladda Koonfur Galbeed ee dowladda federaalkaba in dadkaas reer Buulow iyo barakacyaashaasi kasta yar iyo haysadeen biyo ku qaadeen geelka ciyaalsho iyo biyo isla dhex jiifeen in gargaar la fidiyey.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.